Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
فقال لعائشة: تعرفين من هذه؟ قالت: لا. قال: هذه قينة بني فلان، يعني مغني.
Maanta jawi hore ma aha. Waxa aan ka hadleyno waa sheikh ka mid ah shuyuukhdii xaramka soo tujin jirtay. Waxa idinla hadlayana waa sheikhii social media. Sheekh Caadil Alkalbaani nin la dhaho ayaan maanta fiirin doonaa, oo ahaa nin xaram ka tujin jiray oo social mediaha dhanka iyo Carabta aada looga dhegan yahay baan idinka dabageyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaana waa isaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
All for the money, all for the money.
Waryaa nabaddo waa iska noqon karaa ya bas waa CV xariisanaya. Marka reetulkay waa ii jeedaan, kulley waa i daawataan, waa idin ogahay. Nabadoonnimada meelaa lii saaraa soo socdaay, nabadoonnimada meelaa lii saaro. Waa tahay, waxaan idinka dabageyn doonaa dhacdo dhankaas iyo Sacuudiga ka dhacday oo social media dhanka Carabta haysata. Waa from Shiikh Maka Almukarama, xarameynkii, xaramkii dhammaa ee Maka Almukarama, tujilaa macnaha actor.
وهن العظم مني واشتعل الرأس.
Min almucjisaati 2021-kay noqotay. Carabta waaliya ka socoto. Xaaladda Carabta seef ma aha. Afka youtuberadoodii afka u furan waxay leeyihiin: hada mush kuweys, hada الشيخ من بداية إلى الشيخ الحرم وبعدين إلى الفيلم، هذا مش معقول. Carabigana lagu qaato waa الأبادر waaye jaw jaw. Waa tahay, sheikhan waxaa la dhahaa Sheekh Caadil Alkalbani, waa sheikh aad Sacuudiga caan uga ah. Waa dadka madmadow dabcan, dadka madmadowna waa taqaanaan Sacuudiga, macnaha darajada A ma aha ama level A ma aha. Ee level A dadka Carabta ee Sacuudiyaanka ee nidaamkooda saxan yahay haysto, waa darajada B la dhihi karo. Dadkaasna waa dad ciidamada iyo xagga diinta iyo shuyuukhda u badnaa. Sheekh Caadil Alkalbani dabcan wuxuu imaam ka soo ahaa masaajidada ugu waaweyn caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad, oo masaajidka Khaalid bin Riyaad inuu ahaa baan jeclahay inuu imaam kasoo ahaa. Sidoo kale wuxuu xataa imaam kasoo ahaa xaramka. Dabcan ninkii darajadaas ka gaaray shiikhnimada iyo cilmiga ayaa haddana waxa uu kasoo muuqday filin dhowaan lagu soo bandhigay xayeysiintiisa bartaas YouTube-ka iyo weliba dhanka Twitter-ka, iyadoo ay layaab ku noqotay in filimkaas uu kasoo dhex muuqday. Filimkan dabcan waa ciyaar dhowaan lagu ciyaarayo dadkan filimkan ama barnaamijkan ciyaartan uu u sameynayay performancega ama thrillerka uu sameynayay ama soo dhaweynta uu sameynayay uu filim kusoo matalayay, waa dadka martiqaadi jiray, dad nimankii BTS la dhihi jiray iyo fanaaniintii waaweynaa ee Sacuudiga imaan jiray iyo macnaha xaaladaha xataa kalaabyo fara badan oo Sacuudiga laga furay dadkii ka gacan geystay waayo. Arrintan waxaa sabab u ah dabcan ninka haddeer Sacuudiga haysta, Maxamed bin Salmaan, oo raba inuu isbedel xagga Sacuudiga ku sameeyo siyaasadiisa, shacabkiisa, soo dhaqangelkiisa, waxyaalahaasoo dhan ninka ku dambeeya waayo. Shuyuukhda marka waxaan dhihi karaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkaas la socdo, shuyuukhda waxaa saaran cadaadis. Dabcan horey waxaad u arkeyseen Sheekh Sudeyse oo mataqaanaa sheekh aada Soomaalida wada dhegeysta ah oo u ololeynayay markii la rabay wadanka Israel in la aqoonsado ama dadka Yuhuudda la dhaho in la aqoonsado. Sidoo kale dilkii Jamaal Khashoggi ka hadlayay oo dhahayay dowladda Sacuudiga wax kuma laha gacana ama wax mataqaanaa ku saabsan dilkaasi kuma laha, kadibna ay kusoo caddaatay in Jamaal dilkiisii ka dambeysay boqortooyada Sacuudi Arabiga. Sidoo kale waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah shuyuukhda haddeer cadaadis baa saaran. Marka maadaama cadaadis saaran yihiin oo seef ay qorta ka saaran tahay oo wixii samee la dhaho ay sameynayaan, waxay ku qasban yihiin in wax walba oo Sacuudiga dowladdaas ay boqortooyada ay ka dalbato inay sameeyaan. Youtuber fara badan baa kasoo hadlay, dad culamo waaweyn baa kasoo hadlay, bal muuqaaladoodii asla daawan.
يا رجل، ألا تستحي على نفسك؟ ألا تستحي على هذه اللحية التي في وجهك؟ يا رجل، تأممت الناس في الحرم، في مكان وقفت في مكان وقف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، قبلة المسلمين إليها، أنت تقف فيها وتصلي إماما في المسلمين. والله نحن نتمنى الوقوف في الخلف في آخر صف في هذا البيت الكريم. أنت وقفت فيه إماما وتتصرف بتصرفات لا تليق بطالب علم صغير. ما لك؟ ماذا حصل لك؟ ماذا حصل لعقلك؟ لم يقدر هذه النعمة، لم يحمل هذه.
Dabcan wuxuu ka hadlayaa, uu leeyahay darajatii u sareysaad gaartay, masaajidkii xarameynka baad Xaramkii dhammaa baad imaamka ahayd. Annaga xaramka gadaal baan kaga tukan jirnay, fursad uma heli jirin. Adigana meesha u horreysay iyo imaamnimada baad gaartay. See ku dhacday arrin munkar ah oo heeso meel laga qaadayo oo maharajaan ah in aad filinkaasi soo jishid? Waa sida uu ninkani leeyahay. Sidoo kale sheikh uu ka falceliyey uuna kasoo hadlay, waa intusi doonaa, laakiin intaan intusin bal sidoo kale dadkii dhacdadan kasoo hadlay iyagana aan isla fiirino.
خاصة في جانب الشخصيات التي جسدت مشاركة واقعية في الفعالية المراد.
Raggaas haddeer wada jeedaan waa ragga lagu eedeynayo ama lagu xamanayo inay ka dambeeyeen ficilkan ama arrimahan Sacuudiga isbedel ka imaanayo, fanaaniinta waaweyn ee lagu soo dhaweynayo. Xitaa waxaa igu maqaalo ah in hadda Imaaraadka ay kula tartamayaan in filmaanta Hollywoodka ay Mareykanka aktarada waaweyn ay ku matalaan, maadaama Dubai ay filmaan aktaro fara badan kasoo muuqdeen, in ay rabaan inay Sacuudigana sidaas oo kale ay kasoo muuqdaan. Waxaa dhici karta in filimka dhiilkiisa uu soo galo Kacbada, inay u ogolaadaan, macquul. Waxyaalaha la yaab kale waayo haddeer Sacuudiga ka socda. Marka ninkan Turki Al Sheekh la dhaho waa dabcan dadkii soo bandhigayay ama Twitterka ugu horreeyay kusoo bandhigay in mataqaanaa sheekhaas Alcaadil Alkalbani uu ka mid noqon doono jilayaasha ciyaarta lagu dhowaan ka dhici doonta Sacuudiga ee lagu soo dhaweynayo. Dabcan waxaan u malaynayaa Game Philip inuu ahaa magaciisa, aada uma xasuusto.
قتالية Combat Field شاركت فيه شخصيات لم يتوقعها المتلقون.
Maxaa lagu haystaa imaamkii hore ee masaajidka xaramka Maka Almukarama? Maxayse tahay dooda weyn ee maalmaha qabsatay baraha bulshada ee ku saabsan imaamkii hore ee masaajidka xaramka Maka Almukarama? Sheikha ujeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caadil Kalbani. Sheikhan ayaa wuxuu ahaa imaamkii hore ee masaajidka xaramka. Sida aan la soconno, waayadii u dambeysay, weliba intii uu qabsaday Maxamed bin Salmaan waddanka Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga, dowladda Sacuudiga waxay bilowday inay isfurfurto oo ay fanaaniin dibadda uga yeerto oo bandhigyo ay qabato. Marka sheikhan ayaa wuxuu ka qayb qaatay oo xaysiin loo sameynayey bandhig soo socda. Wuxuu qayb ka ahaa cayaar la yidhaahdo, wuxuu xaysiinayay yani cayaar magaceeda la yidhaahdo Combat Field. Yacni si ay dadku cayaartan uga soo qayb galaan ayuu wuxuu u sameynayay bandhig oo dhan buu si guud wuxuu ugu sameynayay xayisiin. Deedna dood aad u weyn ayaa wax ka dhalatay baraha bulshada, isaga oo lagu eedeeyey in uu ahaa sheikh hore iyo nin qur-aanka xifidsan, masaajidka xaramka imaam kasoo ahaa, in uu dadka fasahaadinayo oo uu dadka luminayo. Sheikhan ayaa dadka qayb badan oo baraha bulshada isticmaala waxay ku eedeeyeen wixii uu isagu dadka ka wacdin jiray inuu maanta horkacayo oo xaysiinayo. Qayb ka mid a dadku waxay yidhaahdeen waxaad isku bedeshay xaysiiye iyo actor xaysiiya mahrajaanaadka iyo bandhigyada, halkii aad shalay ka ahayd wadaad qur-aanka xifidsan oo ka tujiya masaajidka xaramka. Adiga aragtidaada sheikhan?
Dabcan waa iska adduunya akhir zamaan. Waxaan dhihi karnaa oo keliya maanta waxay tahay from sheikh, sheikhii xaramka, to jilaa actor, la yaab bileedahay. Sidoo kale sheikh waa ka hadlay oo wuxuu yidhi: "Niyahow, wax ma idiin sheegaa, ilma adeerayaalow? Anigu walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof dembigeyga qaadayana ma laha. Adigu hadday ribada xaaraan tahay ama haddii heestu xaaraan tahay, ka fogo oo ka dheerow," baa lagu yidhi. Macnaa calashaan haddeer qaabku waa ku qasbay. Horta bal muuqaalkan waa daawan.
بعض الناس يظن انك مسؤول عنه، يقول لك انا سويت كذا وترى كنت المسؤول، تسرع بكره وتسال عني، انا مثلا سمعت اغاني ولا سمعت كذا انت بتسأل عني. لا يا حبيبي، الله سبحانه وتعالى يقول كل نفس بما كسبت رهينة، ويقول ولا تزر وازرة وزر أخرى. أعطاك الله عقل تفكر فيه وتقيس فيه. أنت تؤمن بأن الغناء حرام، لا يجوز لك أن تسمعه. مو بتقول والله بسمع وبقول فلان قال حلال، لا. تعرف أن الربا حرام، ما تجي تقول والله قال فلان أن الربا حلال. ما
Dabcan Soomaalida hore waxay ugu mahmahday nin daad qaaday xumbo cugsay, laakiin anigu waxaan dareensanahay in shuyuukhdan ama sheikhan uu cadaadis saaran yahay, waxaana amar ay tahay arrintaasna ay ka dambeyso dabcan xukuumadda haddeer ama boqortooyada ninka haysta ee Sacuudiga isbeddelka weyn ku keenay. Dabcan waxaan dhihi karnaa Ilaahay khaatimada hanoo wada hagaajiyo. Waxa waaye darajo sheikhnimo oo weliba xaramkaad imaam ka noqotaa waa darajo tii u sarreysay la gaaro. Haddana adduunyada meel walba ama ku qabsatay iyo qadar allaba waa la qaataa baan maqli jiray. Marka barnaamijkaas waa barnaamij aada uga kacsan baraha bulshada, weliba dhanka Carabta oo aada loo hadalhayo. Dabcan idinkan inaad dad muslimiina maadaama tihiin inaad ogaataan bay ku qurux badan tahay, laakiin aniga inta idiin soo qaadi karay oo idinka dabageyn jiray, idinka dabageyn karay inahaasi ahayd. Barnaamijkeeni maanta halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaana wala wadaagsaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamid ah, waa shiikha arrimaha social media, maya maya, waa shiikhii social media oo idin leh intaan barnaamijka lamid kulmi doono. Jaw jaw.